Kulan ay soo agaasintay Amy Klobuchar oo gobolka Minnesota u matasha aqalka Senate-ka ee Maraykanka, uuna ku weheliyey wakiilka Minnesota ee golaha Koongareeska Tom Emmer, ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira Soomaaliya. Kulanka oo lagu qabtay xarunta ARC ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka ARC, Araha, Read Horn of Africa iyo qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka, ayaa diiradda lagu saaray sida maamulka Trump loogu qancin lahaa in aanay dhimis ku samayn lacagaha lagu bixiyo gargaarka oo ay dhowaantan sheegeen inay dhimayaan. Senator Amy Klobuchar ayaa sheegtay inay si aada uga warwarayso in lacag kor u dhaafaysa 17 bilyan oo dollar la doonayo in laga jaro miisaaniyadda gargaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda USAID.
It is concerning when you see that kind of $17.3 billion
Waa arrin laga walaaco markaad aragto lacagtaasi ka badan 17da bilyan ee la jarayo, taasi oo ka go'aysa miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sanduuqa kaalmada Maraykanka, iyadoo lacagtaasina loo kordhiyey ciidamada. Ma xuma inaynu ciidan adag yeelanno, laakiinse sida ugu wanaagsan ee saaxiibo caalami ah lagu kasban karo ayaa ah in la caawiyo marka ay baahan yihiin.
Amy Klobuchar ayaa sheegtay in iyada iyo Tom Emmer ay si wada jir ah isaga kaashanayaan sidii gacan looga geysan lahaa abaarta ka jirta Soomaaliya, iyagoo aan eegaynin siyaasadda xisbiyada ay kala matalaan ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxayna xustay in Soomaali badan oo gobolka Minnesota degan ay si uun u saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya.
We have so many people from Somalia here that have relatives and friends.
Waxaa halkan ku nool Soomaali badan oo ay ka maqan yihiin qoysaskooda iyo qaraabadoodii. Runtii, haddii aad dadka ku caawin weyso dalkooda, ugu dambayntii waxay soo gaari doonaan xeebahaaga. Waana sababta aynu dunida oo dhan uga arkayno qaxootiga iyo muhaajiriinta qulqulaya, waxaana taasi keentay abaarta iyo macaluusha jirta.
Wakiilka gobolka Minnesota ee aqalka Koongareeska Maraykanka Tom Emmer ayaa sheegay in Washington ay ka jirto baahida ah in la dhimo miisaaniyadda dowladda, balse isagu aanu rumaysnayn in dhimista miisaaniyadda gargaarka dibadda oo keli ahi ay xalinayso dhibaatada dhaqaalaha ee jirta. Waxaasey curyaaminaysaa, buu yidhi, barnaamijyo waxtar leh oo gargaar iyo xataa kuwa lagula dagaalamo korarka kooxaha xagjirka ah. Tom Emmer ayaa xusay in kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab ay dhibaatooyinkan oo kale ka faa'iidaystaan.
Groups like Al Shabaab have demonstrated a history of capitalizing on these types
Kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab oo kale ayaa inta badan dhibaatooyinkan oo kale ka faa'iidaysta. Mana awoodno inaannu oggolaanno in arrintaas sidaas oo kale ay naga noqoto maanta.
Waxyaabaha madasha layskula soo qaaday ayaa waxaa ka mid ah walaaca ay dowladda Maraykanku ka qabto in gargaarku uu galo gacanta kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana Hodan Xasan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo arrintaasi ka jawaabaysa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed aanay jeclayn Al-Shabaab, ayna u arkaan dhibaato la soo daristay. Waxayna xustay in tabaha Al-Shabaab ay adeegsato ay ka mid tahay iyagoo Maraykanka dadka u tusay inuu yahay cadowgooda. Hodan Xasan ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay haatan haysato fursaddii ay dadka Soomaaliyeed ugu muujin lahayd inay tahay saaxiib damqanaya. Hodan ayaa dhinaca kale qabta in xalka abaaraha soo noqnoqonaya aanay ahayn uun in cunto dadka loo geeyo marka abaari ay dhacdo oo keliya, ee wax intaa ka badan loo baahan yahay.
Ma aha xal intii cunto meesha la geeya laga soo laabtay, laakiin xal joogto ah oo dowladda inay ay caawiyaan inay dib u dhisanto, dadka in la caawiyo oo laga caawiyo, ama hadday beere leeyihiin siday beero u abuuran lahaayeen. Waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Soo biyaha waxaa la qodi karaa ceelal.
Cabdirasaaq Cabdi oo ka tirsan hay-adda Read Horn of Africa, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii aragtida isku dhaafsanaysay kulanka, oo VOA la hadlay, ayaa rajo ka muujiyey in dadaalka ay wadaan Amy Klobuchar iyo Tom Emmer uu joojin karo soo jeedinta maamulka Trump ee dhimista gargaarka.
Waana fariin runtii ay aad iyo aad u qaateen labadii mas-uuloo hadda nala joogay. Aan rajaynayno inay kula noqon doonaan, maaragtay, madaxweynaha iyo dowladda. Aanna rajaynayno, insha Allahu tacaala, in maaragtay arrintaas ay wax ka qabtaan.
Amy Klobuchar iyo Tom Emmer ayaa bogaadiyey dadaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay ugu gurmanayaan abaaraha ka jira Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.